Dabcan culamadu waxay isku waafaqeen, أجمع العلماء على أن الأخبار التي جاءت في الكتاب والسنة يجب أن تقابل بالتصديق ولا يجوز أن تقابل بالتكذيب، بل من كذب كلمة أو حرفا من كلام الله أو رسوله صلى الله عليه وسلم فإنه كافر بالإجماع المعلوم ضرورة بين المسلمين. Qofka waxay isku waafaqeen culamada muslimiintu, waxay isku waafaqeen akhbaarta iyo wararka ku timid nusuusta kitaabka iyo sunnada inay waajibtay in lagu qaabilo, laga hortago run. Ma banaana in lagala hortago oo lagu qaabilo been. Bal qofka kelmad keliya beeniya amba xaraf ka mid ah waxa weeyaan hadalka Ilaahay aw hadalka Nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxay ku ijmaaceen inuu kaafir yahay, gaalnimada ku dhacay inay tahay mid macluuma la garanayo bayna muslimiin. Arrintaasi saddex sababood bay noqonaysaa. Asabab alawal, horta su'aal baan idin weydiinaya: lima yajibu calayna an nusadiqa alakhbaar alati jaat fi nusuus? Horta waa maxay sababta inoogu waajibtay innaga inaynu rumayno akhbaarta iyo nusuusta ku timid kitaabka iyo sunnada? Limaada? Limaada? Arrintaas marka waxay noqonaysaa saddex arrin. Bimacnaa nusuusta kitaabka iyo sunnada ku timid iyo akhbaarta ku timid kitaabka Ilaah iyo sunnada nebiga, waa maxay sababta iyo sirta ka dambaysa in aynu ku qaabilno run waa wax kale aanay halkaa ka bannaanayn? Saddex sababood bay arrintaas u noqonaysaa. Awalan, ana maa jaa fi lkitaabi wasunna xaqun wa sidq. Waxaa ku yimid kitaabka Ilahi subxaana wa tacaala iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam waa run waana xaq. Alcuqalaa muttafiquuna cala ana asidqa yajibu an yuqaabal bitasdiiq. Dadka caqliga leh waxay dhammaantood ku ijmaaceen oo isku waafaqeen runta inay waajib tahay in lagu qaabilo run. Kullu caaqil yudrik ana almutacayin an yuqaabil eesh? Asidqa bitasdiiq. Qof kastoo caqli leh wuxuu garan karaa yacni runta in run lagu qaabilo, lagala hortago. Warku hadduu run yahay, rumee. Idan qofku hadduu arrintaa ka leexdo marka, qad akhta wa danna watabaca hawa, waa xaqiiq wey. Warku hadduu run yahay ood rumayn weydo, de waxaad noqonaysaa qof gafay, qof qaldamay, qof hawadiisii lumay raacay, qof lumay baad noqonaysaa. Lianno warku hadduu run yahay, sidqi hadduu yahay, waa mutaabiqun lilwaaqic, wuxuu mutaabaqaynayaa waaqica. Ha, waaqica waxa ka jira waxa weeyaan tusinaya. Idan qofka beeniya markii waxaanu shaki ku jirin warka runtaa, qofka beeniya waxaan shaki ku jirin inuu yahay qof hawadiisa raacay. Idan kalaamku hadduu, hadalku laguu sheegay hadduu run yahay, sidqi, maxaa waajib ah? Inaad ku qaabisho, kala hortagto run. Idan maxaa shaki ku jira haddaba? Ana kalaam Allah wa rasuulihi sal slam asdaqu lkalaam, faallahu caza wajalla wa asdaqu lqaa'iliin. Waxaanu shaki ku jirin Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu yahay iyo nebigiisuba war la sheego kuwa ugu runta badan. Asdaqu lkalaam wey. Ma arkaysa, war la sheego cidda ugu runta badani waa Ilaahay iyo nebiga calayhi salatu wasalaam. Ilahina waa asdaqu lqaa'iliin. Ilahi wuxuu leeyahay: waman asdaqu min Allahi qiila, waman asdaqu min Allahi xadiitha. Waa kuma ka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka run badan Ilaahay xaggiisa, xagga odhaahda, xagga hadalka? Watamat kalimatu rabbika sidqan wacadla. Faallahu caza wajalla kalaamuhu sidqun waxaq. Wayastanbi'uunaka axaqun hu, qul ii warabbii inahu laxaq. Nebi Allow, ha way ku weydiin doonaan Qur'aanka istikhbaar ahaan, ma xaq ba? Waxaad ku tahay Rabbigay baan ku dhaartay, Qur'aankana waa xaq. Idan maxaan leenahay? Laa shaka ana kalaamuhu asdaqu alkalaam. Maxaa waajiba markaa? Warka Ilahay lagu qaabilo run oo la rumeeyo. Warka nebigana waa kuula mid calayhi salaatu wasalaam, liannahu laa yantiq can alhawa. Idan laa yakhruju min shafatayhi calayhi salaatu wasalaam ila alxaq. Allahuma salli wasalim cala nabiyina Muxamed sala Allah alay slam. Idan marba hadduu kalaamku yahay kalaam sidqi oo run ah, annufuus almunsifa laa yata'ataa laha ila an tudcina lihada bitasdiiq. Ha, inay kala hortagto weeyaan run. Hada huwa alqowl alawal, alamru alawal. Arrinka koobaad waa maxay baynu nidhi? Ana maa jaa fi lkitaabi wasunna xaqun wa sidqun. Waay, garanay qodobka. Qodobka labaad, liana tasdiiqa alakhbaari التي جاءت في الوحي هذا من أصل الدين والإيمان، وهذا أمر معلوم من الدين بالضرورة. Waxaan leenahay in la rumeeyo akhbaarta iyo warka ku timid waxyiga Ilaahay subxaana wa tacaala, kalaamka Ilahay, hadalka rasuulka in la rumeeyaa waxay ka mid tahay asalka iyo asaaska diinta iyo iimaanka. Idan qofka aan rumayn bimacnaa iimaan male wey, diinna male. Arrintaasina waa arrin macluum min addiin bidaruura.
يا أيها الذين آمنوا آمنوا بالله ورسوله والكتاب الذي نزل على رسوله والكتاب الذي أنزل من قبل. Ma arkaysaa? Waaye الذي kaasoo أنزل من قبل. طيب، بمعنى يا أيها الذين آمنوا آمنوا baa layidhi, kuwii iimaanka laga helayo, aaminuu, rumeeya Ilaahay rasuulkiisa. إذن هذا من حقيقة الإيمان, in warka Ilaahay iyo warka rasuulka. Maxaa la yidhi? Wila ورسوله والكتاب الذي نزل على رسوله, kitaabka waxa weeye Ilahay ku soo dejiyey rasuulkiisana he rumeeya iyo kii kasii horreeyeyba. Maxaa soo baxay marka? حقيقة الإيمان, هذا لب الإيمان وأساسه. Waay لب الإيمان وأساسه, بل هو أول ما يطالب به الإنسان. Waxa ugu horreeya qofka laga doonaya waa maxay? وأن يصدق بالله سبحانه وتعالى برسوله صلى الله عليه وسلم بما جاء في كتابه وسنة رسوله عليه الصلاة والسلام. Mataynsama hadde qofka waxa ugu horreeya laga doonaya waa maxay? Waa inuu rumeeyo kitaabka Ilaah, waa inuu sunnada nebiga rumeeyo. هذا أول ما يطالب به الإنسان. فأي إيمان وأي دين وأي إسلام لمن كذب الله أو كذب waxa weeye رسوله صلى الله عليه وسلم؟ Xagguu iimaanku u joogaa? Xaggee diintu u taallaa? Xaggee islaamku u yaallaa nin beeniyey Ilaahay ama beeniyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Abadan. Idan akhbaarta iyo wararka waxyiga in la rumeeyo, sifaadka Ilahayna ka buuxaan, waa aslu diini waaliimaan. Qofka beeniyaana waa ka baxaya xarada. Saddex, waa sirta saddexaad ee keentay inay rumeyno akhbaarta warka Ilahi subxana wa tacala iyo warka nebiga. Waxaan leenahay أن الله عز وجل قد حكم بكفر من كذب الله أو رسوله وتوعد على ذلك بالعذاب الأليم في الآخرة. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu gaalnimo ku xukumay cidda isaga beenisa iyo cidda rasuulkiisa beenisa, bal Ilahay wuxuu u ballan qaaday, ugu goodiyey naar kulul inay aakhiro uga horeyso ay taaban doonto. فمن أظلم ممن كذب على الله وكذب بالصدق إذ جاءه أليس في جهنم مثوى للكافرين. Yaa ka dulmi badan? Cid ka dulmi badan ma jirte mid Ilaahay subxaana wa tacaala beeniyey, ha warkii iyo xaqiina iyo runtiina beeniyey markuu u yimid dabadeed, إذ جاءه, waqti uu yimid waay. أليس في جهنم مثوى للكافرين والعياذ بالله. فحكم الله عز وجل على الذين كذبوا بأنهم كافرون. إذن Ilaahay wuxuu ku xukumay dadka Ilaahay beeniyey inay gaala yihiin. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك asxaabu النار هم فيها خالدون. والذين كفروا, nuu managa gaalaysiinay waaye Ilaahay, laakiin muxuu ugu horta Ilahay waa gaalaysay sooma? Leanna iyagaa beeniyey Ilaahay rasuulkiisa. Idan maxaa ka dhashay? Natiijada maxay noqotay? In la gaalaysiiyo. وكذبوا بآياتنا, aayaadkii way beeniyeen. أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. إذن وتوعد على ذلك بالعذاب الأليم في الآخرة. Ma tahay mise ma way tahay? إذن من كذب الله أو رسوله صلى الله عليه وسلم فلا شك ولا ريب أنه قد وقع في هذا الكفر العظيم الذي هو مقتض للعذاب المؤبد في النار. Waaye للعذاب المؤبد في النار. Waaye marka maxay leenahay? نسأل الله السلامة والعافية. Bimacnaa waxaa khulaasadu ay tahay, qofka Ilaahay beeniye, rasuulka beeniye calayhi salaatu wasalaam, waxaanu shaki ku jirin oo madmadow ku jirin, bal qofka ka sheegaya ku gaaloobaya, dadkaasi inay kufri weyn ay ku dhaceen, kufrigaasoo keensanaya cadaab naarta inay ku waaraana abad alaabidiin. Waaya, khulaasadu marka maxay noqonaysaa? Waa maxay sirta ku jirta? Waa maxay sirta ku jirta inaynu rumayno akhbaarta iyo wararka hadalka Ilahay, hadalka nebiga calayhi salaatu wasalaam ku yimid nusuusta sharciga? Kow, maxaynu nidhi? Hadalka Ilahay, hadalka rasuulka, waxa kitaabka iyo sunnada ku yimid xaq weeye. Xaqana maxaa lagu qaabilaa? Iyo warka runtaa run baa lagu qaabilaa. Maxaa kuu soo hadhay? In la rumeeyo akhbaarta Ilaahay subxana wa tacaala. Dee akhbaarta ku timid nusuusta waxyiga waxay ka mid tahayba iyada lafteeda rumaynteedaaba waxay tahayba min asli diin waliimaan. Saddex, maxaynu nidhi? Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala gaalnimo uu ku xukumay cidda isaga warkiisa beenisa iyo warka nebiga. Bal Loo yabaho, loo ballan qaaday, loogu goodiyey naar kulul aakhira inay ku sugayso uga horeyso, naartan ay ku waarayaan. Idan wata keentay Ahlusunna Waljamaaca in ay wararka iyo hadallada Ilaahay subxana wa tacala iyo warka nebiga cala ra'si walcayn, oo aayaadka sifaadka marnaba aanay ta'wiilin, waayo hadalkan Ilaahay baa ku hadlay. Daahirka kalaamka sida ka muuqata si ka duwan hadduu Ilaahay nooga ka wadi lahaa, oo Ilahay subxana wa tacala muraad almutakalim baa hadalka loo celiyaayey, haddii Ilahay subxaana wa tacaala "Alraxmaanu cala alcarshi istawa" macnaha aynu ka fahnay aayadda macnahan ahayn hadduu Ilahay uga jeedi lahaa, Ilahay mar buu inoo caddayn lahaa, Nabi Maxamed mar buu inoo sheegi lahaa, calayhi afdal wa atamu tasliima. Sababta keentay inaynu rumayno warka Ilaah iyo warka nebiga calayhi salaatu wasalaam waa saddexdaa sababood aynu waxa weeyaan aynu sheegnay.